Waxaan halkan muddo 3 cashaa ku qaadanaynay tababar kooban. Runtii wuxuu ahaa tababar waqtigii loo baahnaa yimi oo maxaan ku dhahdaay ku habboonaa, inkastoo ay muddadu koobnad oo 3 casho kooban tahay, laakiin waxaynu ka fargaraynay casharo kala duwan. Waxaynu soo qaadanay badqabka ardayda ee dugsiyada iyo xaaladda degdega emergency-ga sida looga baxo. Halkaasi waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay. Intaa yar way kooban tahay qoraal ahaan, laakiin marka fulin ahaan la eego waxay u baahanaysaa wax badan. Kolley mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo waa meelaha kaalinta shaqada ugu culise ka socoto marka loo eego xagga sare. Waa iska dardaaran tihiin. Waxaanuun idinku dhiirigelinayaa marka dugsiyadii aad tagtaan inaad kormeer joogtaa ku eegtaan dugsiyadii, hadday tahay heer degmo iyo hadday tahay heer gobolba, inay ka socdaan tababaradan casharada aynu dhigannay, inay ka qabsoomayaan activitieskaas, badqabka ardayga, badqabka dugsiga iyo xaaladaha emergency-ga meelaha ay ka jiraan, inaad reportingkii iyo systemkii aad dhigateen aad ku soo report garaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waxaan si gaara insha Allah ugu mahad celinaa labadii macalin ee inoo daadihinayey maalmihii lasoo dhaafay, waa Axmed Maxamuud Cartan iyo Axmed Caateeye, Allaha barakeeye iyagana. Waxaan insha Allah Abdikariim si guud ugu mahad celinayaa ahlu sharafkii wasaaradda waxbarashada ka tirsanaa ee saddexdii maalmood hawsha habsami socodku ka qayb qaatay ee sharafta lahayd. Haddaan yar gudagalo wixii aan ka faa'iidnay lama soo koobi karayo. Waxaan idiin sheegaynaa, run idiin sheegaynaa in daah weyn oo aan naga saarnaa meelaha qaar aan ka faa'iidnay. Sababtuna waxa weeye ruuxu xitaa wixii berigii hore loo dhigay waxa inuu ilaawo, laakiin marka la camali baa isku dhex jiray, macallimiintu waxay noo sameeyeen practical iyo theory labadiiba. Tiibaa waxay keentay wixii iminka maanta insha Allah kabacdi inaana ilaawin aniga iyo intaan lagu tababarayba. Oo intaasaan insha Allah kusoo koobayaa.
Aniga oo ah guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa, kolley waxaan idinku soo dhaweynayaa ama idinka anba bixinayaa magaaladii Hargeysa. 3 cishaynu wada joognay oo qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu nabadgelyo isugu nimaadno mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay, waynu isbarannay oo dee aad baynu isu barannay, maynaan is aqoonin. Kolley qolada dhiyooyadaas maynaan aqoonin degmooyinka badidooda, intaana waan kasii faa'iidnay. Waxaa kaloo aan idinkula dardaarmayaa in hawshaaba aynu barannay, aqoontaa inoo korodhay, inaynu dabaqno oo aynu deegaamadii aynu ka nimi kula noqonno oo waxa weeyaan aynu dee hirgelinno, waayo juhdi baa layna geliyey. Marka inaguna waa inaynu dabaqno oo aynu ku shaqayno wixii layna baray. Kolley waktigoo gaabanoo dee aynu ilaa maanta joognay, hadalka idinku badin maayo. Waxaan leeyahay qof waliba Allaha nabadgeliya halkii uu ka yimi nabadgelyaha ku celiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilahina xaqa haynagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tababarayaashii muddada saddexda cisho ahayd halkan tababarka ku fidinayey oo iyaguna bahda waxbarashaduna iyo hay'adda SAFE oo runtii naga gacan siisay siduu u qabsoomi lahaa tababarkani. Marka koowaad guud ahaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka koowaad Ilaah baa mahad leh. Bahdii waxbarashada oo ku kala sugnaa min darafka ugu galbeedeeya ilaa darafka ugu baryeeya ee Somaliland oo nabadqab iyo caafimaad iyo nimcooyin fara badan oo aynaan soo koobi kara innagoo haysanaa inaynu halkan ku kala faa'iidaysano, maxaan ku dhahayay, sidii loo horumarin lahaa ama loo dhammaystiri lahaa shaqada aynu qarankeena iyo bulshadeena iyo ummaddeena aynu hayno. Ilaahaasaa mahad leh. Runtii wasaaradda waxbarashada saddex tiir ayaa udub dhaxaad iyo asaas u ah, hiigsigeeguna mar kasta yahay in maxaan ku dhahay la kafeeyo. Saddexdaa tiir waxa weeyaan waa fidinta adeegga waxbarashada iyo adeegga waxbarashada ee la fidiyey inuu ahaado mid tayadiisa leh oo la tayeeyo, iyo maamul wadaagga in la daadejiyo, maxaan ku dhahaye, maamulka waxbarashada la daadejiyo. Waxaad ka warqabtaan guud ahaan Somaliland oo dhan 1500 oo degsiimo ayaa maxaan ku dhahay ay ka kooban tahay. 1500 oo degsiimo waxay ku kala firiirsan yihiin degmooyinka aad ka guddoomiye degmayaal ahaan aad idinku maamushaan. Markii surveygaa lasoo ururinayna runtii Dee qayb baad ka wada haydeen. Taasi waxay ka mid tahay inaynu yeelano meelaha prioritiska, maxaan ku dhahay, aynu iskuullada ka dhisi doonno, inaynu dee mudnaan ay noo kala yeeshaan. Oo awal haddii ay dhici jirtay in deegaanka dadkiisu waxa weeyaan uu hadlo uun, dee laga fuliyo uun hadba waxii ay baahidoodu ay tahay. Degsimooyinkaasi 1500 ah waxaa la iskugu xidhxidhay toban toban, maxaan ku dhahay, degmaa degsiimaa la iskugu xidhay, 10 degsiimo ayaa la iskugu xidhay. Marka degsiimo kastaaba waa inay yeelataa maxay, si maamulkii waxbarashadu ilaa meel hoose oo xaaladdeeda aynu uga warhayn karno mar kasta loo gaadho. Coordinator baa, maxaan ku dhahay, ayaa loo sameeyey. Kuwaasaa insha Allahu berdhow laydla soo wadaagayaa ka guddoomiyayaal degmo ahaan. Taasaa la doonayaa, maxaan ku dhahay, inaad haddii Ilaahay dhahda idinkuna aad fulinteedii iyo dabagalkeygii iyo intaba aad, maxaan ku dhahay, aad sii samaysaan. Waxbarashadu waxay ka kooban tahay ubadkii iyo, maxaan ku dhahay, dee maxaan ku dhahay, waalidkii iyo manhajkii iyo iskuulkii oo isku qoofala. Marka la helo ayay waxbarashadu kaamil noqotaa. Marka haddii intaa environmentkaa loogu talagalay waxbarashada ay kala dhantaalan tahay, runtii waxba dee ma suuroobayaana, suuragal maaha oo waxbarashadayna wuxuunbaa qabyo ka ahaanaya. Waana taynu doonayno mustaqbalka ubadka aynu qarankan u soo saarayno inay ahaadaan dad dhinac walba ka dhisan, hadday aqoon noqoto, hadday daryeelka iyo badqabka ummadda ay, maxaan ku dhahay, ay noqoto, haddii ay akhlaaqiyan iyo dhaqankeenii suubanaayo soomaalinimo ay noqoto. Runtii dadkaynu doonaya inaynu soo saarnay mustaqbalka Somaliland la doonaya inay u soo kacaan, waa in humaagooga horta marka hore inaga inoo sii muuqdaa. Marka wax kasta oo humaagoogaasi uu ku suuroobayo, cidda laga doonaya inay suuro gelisaa waxa weeyaan waa inaga. De arrintaa xaalad deg deg ah ee, maxaan ku dhahay, iyo badqabka ardayduna runtii waxbarashadeena udub dhexaad bay u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay communicationkeenu in intaa ka sii u adkaado. Sababta loo doorbiday guddoomiyaasha degmada loo doorbidayna, dee gobolladii iyagaa uga sii faradhuudhuuban oo waxa weeyaan uga xoog badan gobolkii, iyagaa uga xoog badan. Marka dhammaan qaybihii xaaladaha deg dega ahaa ee waxbarashada ayaa tababar ku qaateen. Haddii Allaba haynaga hayo, hayna hareer mariye, dee waxay nagu soo noqdaan ay noqdaan ama aada la kulantaanba, in waxa weeyaan sidii jawaab deg dega loogu heli lahaa waad markaaba, maxaan ku dhahaye, aad fariimo deg dega aad, maxaan ku dhahaye, soo dirtaan. Cilmiga aad qaadateen muddada 3da cisho aad qaadanayseen, inaan waxaa loo baahan yahay aad ku dabaqdaan, maxaan ku dhahaye, shaqooyinkii aad hayseen aad ku dabaqdaan. Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo insha Allahu. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa qof kasta inuu si nabadgelyaha uu halkan kaga baxo, nabadgelyana uu ku gaadho, maxaan ku dhahay, deegaankiisii iyo xafiiskii waxbarashada uu joogay iyo qoyskiisiiba, in Ilaahay si nabadgelyaha uu ugu celiyo. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'addii tababarkan naga caawisay, Save Children, ayaan mar labaad u mahadnaqaynaa. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.